Dunida ka joogtaan waa 17-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Muuqaalka kuu muuqda inta Gaza dagaalku uu ka socdo oo bulshada birmageedyada ah dhiigooda uu daadanayo, la bara kicinaya, haatana Rafax lagu weerarayo. Daaha dabadiisa waxaa ka socda iyo meel aan Rafax ka fogeyn dekad weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhisayaan kadib markii shidaal aad iyo aad u fara badan laga helay dhulka reer Falastiin. Qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaa nooga iman doonaa, baltana ka waran adugu. Waxaas aad arkaysaan waa ubadka yararka Gaza lagu dilay: 3 jir, 4 jir, 2 jir, 5 jir, 8 jir, 11 jir, ubad yar yara oo saqiira. Uu soconaya in badan ayuu soconaya, dhowr daqiiqa ah muuqaalkaanu ma istaagayo. Markaan soo duubnay hadda waxaa laga joogaa muddo ku dhow ugu yaraan 4 bilood. 4 bilood inta ubadkana la dilay waad qiyaasi kartaan. Qaybaha dambe ayana ku eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Balse marka ugu horreysa, daawadayaal, aynu eegno kulankii Carab Liiga, labada qodob ee ugu waaweyn ee kasoo baxay ee noqday wax lagu maadaysto ee maalayacni ah. Qodobadii kasoo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, inay yidhaahdeen waxaynu haatan doonaynaa warqad ay qoraal ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay ayay ku dalbadeen ciidamo nabad ilaalina in la geeyo Gaza iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto. Dadkii fajac ayaa ka dhammaaday qaar ka mid ah, iyo weliba ciidamadaas in halkaa lagu hayo tan iyo inta laga gaaraya, ayay yidhaahdeen, two state solution, laba wadan oo jaar ah gorgortankooda iyo wadaxaajoodkooda inta laga soo gabagabeynayo ciidamadaasu ha joogaan. Haddaba daawadayaal, haddii aynu arrintaas kala qaadno, marka koowaad ciidamada UN taahu dagaal kama qayb qaataan ayagu, saad ogtihiinba, oo inta meel la geeyo ay markaa hubkooda qaataan dagaal ma galaan. Meeshaanu waa goob dagaal. Labo, Israa'iil iyo Xamaas labaduba waa inay ogolaadaan. Haddii ay xataa Xamaas ogolaato, Israa'iilna inay diidaysa ayay u badan tahay. Maraykankuna durbo waaba kasoo horjeesto, dooni mayna ayuu yidhi. Nimankan Carbeed way ogaayeen arrintaanu inay sidaan u dhacayso. Meesha Maraykanku taagan yahay waa ogyihiin, Israa'iil meeshay taagan tahay waa ogyihiin. Dabadeedna waxay la soo shirtageen arrintan oo noqotay wax lagu maaraysa, saanba horey u sheegayba. Dhinaca kale, daawadayaal, UN-tu sideeda ahaanba kama howlgasho, ayay UN-tu tiri, occupy territories, meel la haysto oo ciidamo qalaad ay haystaan oo active war zone ah kama howlgalaan. Waa lugooye kale iyo ila meeraysa ayaa la leeyahay. Wixii laga filanayay maxaa ka mid ahaa? Qodobada dadku isla dhex marayaan arrintan falanqeeya waxay yidhaahdeen waxyaalaha laga filanaya waxaa ka mid ahayd in ay markaas ambasadoorada ka jooga Israa'iil ee dalalkooda oo dhan ay cawda u jaraan, xiriirka u jaraan, iyo weliba xiriirka dhaqaalana ay u jaraan. Hadday laba saddexdaa mid ka mid a ama laba ka mid a ay samayn lahaayeen, shaxdu way isbedeli lahaayeen ayaa la yidhi. Laakiin meesha ayay waxay la soo istaageen: Israa'iil waa cambaaraynaynaa, waxa ay geysanaysaa waa kasoo horjeednaa, xasuuq, crocodile tears waxa la yidhaahdo, ilmada iyo xaaska ayaa ka qubanaysay, waxaana loo arkaa qawda maqashii waxna qaban. South Africa ayaa si la yaab leh oo markaas la sheegay inay tahay si gobonnimo leh arrintan oogaga hadashay. Maxay tiri South Africa? Qodobadeeda nuxurka ayaa idiin soo koobaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxay South Africa dacwada hor keentay, waxa ay dowladda South Africa tiri dacwada ICJ da hor keentay, waxay tiri xasuuqa Gaza ka socda weli waa socda, waana inuu joogsadaa. 7dii biloodoo lasoo dhaafay shacabka reer Falastiin ayaa la xasuuqayay, ayay tiri dowladda South Africa. Dowladda South Africana waxa ay maxkamadda ka dalbanaysaa in ay go'aanka qura ah ee biyo kama dhibcaanka ay soo saarto. Hal go'aan baa jira, go'aankaas inay maxkamaddu soo saarto oo ah markaas in la badbaadiyo shacabka reer Falastiin iyo waxa naftoodii ka haray. In badan baa la dilay, inta yaroo hartay si loo badbaadsho waa inay maxkamaddu qaadataa go'aanka qura ee biyo kama dhibcaanka ah in la joojiyo dagaalka Gaza laga wado. South Africa waxay maxkamadda ka dalbanaysaa si explicit ah, yacni hadal cad oo aan ila meeraysa ahayn, oo aan macnooyin kala duwan aan lahayn ama siyaabo kala duwan loo fasiri karinin, war cad inay ka soo saarto inay ciidamada Israa'iil ee Rafax ku wajahan maxkamadda joojiso, inay maxkamaddu joojiso ciidamada Israa'iil ee ku wajahan Rafax. Rafax oo keliyana maahane, gebi ahaanba Gaza ku jira oo dhan ee dagaalkooda oo in la joojiyo, ayay tiri maxkamaddu. Haddii aan haatan usii jeensta, ayay tiri gabadha qareenka ay doonaysay dhinaca xasuuqa ba'an ee reer Gaza loo geystay, ayay tiri, Israa'iil ay u geysatay. Kow, Israa'iil tan iyo int Waxay tiri Israa'iil weli waxa ay wadaa, ayay tiri, dilalka ay la beegsanaysa bulshada rayidka. Kow. Laba, waxa ay tiri isbitaalada ayay burburinaysaa. Saddex, waxa ay tiri cuntadii ayay isbaara u dhigatay oo shacabkii lahaa gaaril oo gaajo u dhimanayaan. Afar, waxay tiri isbitaalkii Shifo hoostiisa waxaa laga helay xabaal wadareedyo ciidamada Israa'iiliyiintu tacdiyada ay geysteen. Shan, waxa ay tiri weli waxaa socda waqooyiga Gaza weerarada lixaad kale oo ay ka wadaan ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba Rafax oo ay haatan ku wajahan yihiin. Shacabka reer Gaza meel u badbaadaysa ama ay tegi karaan oo ammaana ma jirto, ayay tiri. Lix, tan iyo intii maxkamadda South Africa dacwada tan iyo intii South Africa dacwada ay keentay maxkamadda 11-kii bishii January 2024-ka, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay si bareera oo toosa u dileen, ayay tiri, si bareera toosa waxay u dileen, ayay tiri, 11,500 oo qof oo caruur iyo dumar u badan, laga soo bilaabo 11-kii bishii January 2024-kii. Dacwadaas adag ayay South Africa soo bandhigtay. Daawadayaal, dacwadaasu haddii ay halkaas aan ogaga baxno, dunida waxaa ka socda, saad la socotaanba, dabadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeeda waxa dhacaya. Halkani waa bartamaha London, waa saqdii dhexe weeyaan. Muuqaalkan Brit Somali TV ayuu khaas u yahay oo soo duubtay xilli roob fara badan uu da'ayay. Haddana weli waxaa magaalada hareeyay dad aad iyo aad u fara badan, dhallinyaraba ha u badnaadaane, oo markaa soo baxaya. Waxaadna arkaysaan ayaga iyo laamaha ammaanka oo markaa isbaacsanaya ama isku dhacaya. Waa dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo horjeeda waxa Gaza ka dhacaya. Waxaad la socotaan Maraykanka sidoo kale waxa ka dhacaya iyo xaaladdu meeshay marayso. Haddaba daawadayaal, intaanan muuqaalkaas kale u gudbinin, mar kale kanaan kuugu celiyo. Waa ubadkii yararka ah ee reer Falastiin, 3 jir, 4 jir, 6 jir. Muxuu laba jiru ka garanayaa Falastiini inuu yahay iyo Israa'iili inuu yahay iyo inuu Chinese yahay? Muxuu galabsaday oo loo dilay? Maxay galabsatay oo loo dishay ayuu caalamku isweydiinaya. Maxaase wax loogaga qaban waayey oo loo joojin waaye waxaas? Ilmo yar haddii la dilo, ama Falastiini ha ahaado ama Yahuudi ha ahaado, waa wax khaldan oo laga soo horjeesto. Laakiin markaad eegtid nambarka shacabkan reer Falastiin ee barmageedada ee muddada dheer ka hor aynu soo duubnay, lagu soo bandhigay bartamaha magaalada London, xaqiiqatan saameyntiisa ayuu leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan haddaanu dib ugu yara noqono, muuqaalkan aad arkaysaan waa deked laga dhisayo Gaza meel u jirta wax yar ah. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhisaya. Caalamku lama socdo waxa dhacaya, in badan oo ka mid ah. Ma garanayo idinku inaad aragteen muuqaal hadda ka hor aanu halkan idiin soo gelinay oo aanu ogaga hadlaynay barnaamijkan, cidda ka qayb qaadanaysa iyo qashaxda la degay ee muddada dheer ahayd. 50 milyan ayaa hadda la geliyey, aasaaskii ayaa la yegleelayaa inta dagaalku uu socdo. Dad fara badan ayaa aaminsan dagaalku inuu daba dheeraado waa la rabaayo, hawl kale ayaa halkan ka socota. Waxaa la isku xirayaa waddamada Carbeed oo dhan iyo Israa'iil ayaa la isku xirayaa, ilaa Sacuudiga ayaa la gaarsiinayaa, Jordan, Masar, Camaan, waddamadaasoo dhan ayuu tegayaa. Tareenno dhulka maraya ayaa ku jira iyo dekad la isku xirayo markaas waddamada Carbeed iyo Gaza. Gaza waxa la dhahaa meeshaas magac ahaan bay u jiraysaa, laakiin waxaa la leeyahay sida qorshuhu yahay, muuqaalka horena aynu kusoo gudbinay, halkan Israa'iil ayaa maamulaysa. Siday noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin xaaladdu ma sahlana. Haddii aan muuqaalkan ka tagno oo idinla wadaaga muuqaal kale oo isaga laftigiisu xiisihiisana, daawadayaal, oo ku saabsan xaaladda Gaza maanta ay ku sugan tahay iyo siday wax yihiin ayaan jeclahay. Bal marya wax yar oo ka mid ah ilbiriqsi inaan idinku aad iyo aad mahadsan, waqtigiinana idinkaga mahad celinayno. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas isaga ah, Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waa ka xumay saaxiibayaal, muuqaalkaas ma hayo. Waa Gaza sida loo burburiyey iyo xaaladdu sida ay tahay iyo duruufaha dhabta ee halkaas ka jira iyo say xaaladdu u adag tahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaa muuqata howlo fara badan inay socdaan, caalamkuna uu soo toosay. Halkan waa bartamaha London. Waxayna codka haddaan idin maqashin.
Waa la isku yaacayaa mar dhow. Dagaal culus oo waxba la iskula harin.
Haddii aad fiirisid laamaha ammaanku kaamarooyin ayay wataan. Dhallinyaradan cid allaaliya ciddii rabsho samayso oo dhan muuqaalkooda ayaa la duubaya. Sidaas awgeed, haddii ubadkiinu ay ka qayb qaataan dabadbaxyada ka dhacaya ee bartamaha London ama dunida meelaheeda kale si sharaf ku jirto oo gobonnimo ku jirto Oo nabad ah ayaa u dabadbixi kartaan, laakiin haddii dhagax tuurka ay ka qayb qaataan, jidgooyada ay ka qayb qaataan, booliisku kaamarooyinkaas ayay wada wataan. Tomorrow morning baa inti gurigaaga lagu yimaada lagaala baxayaa kaaga yarka. Marka inaysan qiira qaadanin oo ay isxakameeyaan, laakiin ay dabadbaxaan oo shucuurtooda ay muujiyaan oo codkooda ay ku biiriyaan, ubadka yararka ee 2 jirka iyo 3 jirka dhiigooda daadanaya inay ka dhiidhiyaan waa wax wanaagsan.
Ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.